Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaradan ujeedaan waa dhalinyaro ka shaqaysta magaalada Caabudwaaq, dhalinyarada Koonfur Galbeed, waa dhalinyaradaas yararka ah. Adeer, magacaaga muxuu ah?
Cabdiqani.
Cabdiqani, meeqa sano jirta? 8 sano, maasha Allah. Waa Cabdiqani oo jira 8 sano oo ka shaqaysta degmada Caabudwaaq. Adeer, magacaadi?
Ibrahim.
Ibraahim, meeqa sano jirta? Meeqa sano? 10 sano, maasha Allah. Waa Ibraahim oo ka shaqaysta degmada Caabudwaaq ama gobolka Caabudwaaq oo 10 jir ah. Adeer, magacaadii? Ya Cali, meeqa sano jirta? 10 sano, maasha Allah. Waa Cali oo ka shaqaysta Caabudwaaq oo jira 10 jir. Magacaadii adeer? Ya Sayid Cali. Sayid Cali oo meeqa sano jirta? 10 jir weeye. Isagoo yar, dadkan ayagoo yar yar baa waxaa lagu korinaya xalaal quute inay noqdaan, xalaal quute inay noqdaan. Laguma korin geel inay dhacaan, lo inay dhacaan, eri inay dhacaan, beer inay dhacaan, bilaqe inay galaan. Waxaa lagu koriyey xalaal. Ilmaha marka muxuu ku korayaa? Xalaal quudasho. Magaalada tan dadka ka shaqaysta waa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Boqolkiiba shaqaalaha haddaad tidhaahdid 70, 80 shaqooyinka hoose oo dhan. Hadda ninkan waa ninka mudiirka ka ah makhaayadda caalamiga ee ooyaalkii riixisiyaad ay leeyihiin. Makhaayadda ayaa iskale Sheekh Macalin Daawud Hilaal Xuseen Daahir al Riixisi, waa makhaayadda Riixisi ee ugu caansan magaalada Caabudwaaq ooyaalkay, oo aan anigu ahay makhaayadda aan aadka uga cunteeyo oo aan tago haddii Ilahay ku idmaayo. Aad baan u jeclahay Riixisi, waana dhiigaya dhacaankay, cuntadoodii baan cunayaa, maasha Allah. Ooyaalkay guulaysta. Jaale mudir, guddoomiye baa tahay, maamulaha makhaayadda. Bal makhaayadda maxaad karisaa, maxaad haysaa?
Bariis iyo baasiir, geel iyo fatiin iyo kalluun iyo beer iyo roos iyo alaabtaas.
Nafaqo naaxi naftaada.
Haa.
Waa Marka shaqaaluhu waxay u badan yihiin reer Koonfur Galbeed soma?
Ya. Haa.
Marka shaqada iyo xalaasha, bal dadku in la shaqaysto, bal ka warran faa'iida ay leedahay.
Shaqada faa'iidada ay leedahay naago badan baan ka faa'iiday.
Hay.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, waana ku qanacsan.
Ilahay baa idiin barakay.
Ilaahay baa noo barakay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa noo barakay.
Dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, maxaad leedahay?
Joogaa.
Beledkan beled aamina wey, kusoo dhawaada.
Aamin.
Kusoo dhawaada, laygama xigo.
Haa, linkama.
Gabdhahaad guursataa.
Hay.
Maasha
Allah. Noo joogta reerada noo degan, Digil Mirifle baan dhooban, wax dhibaato anu hadda nahaya ma laha, alxamdulilah.
Guulays, Allah idin barwaaqay. Adiguna haye.
Aniga Cabdiraxmaan Mukhtaar baa leedahay.
Haye, fariinta waxaa ku dirtaa fiican weyn.
Fariinta haweenka waa niman dowladda.
Af ku dir, af maymay ku dir.
May aad uma garanay aniga.
Ninka waa sheegaan.
Sheekh Almi, adigu ku dir fariin ku dir.
Fariin waxaan ugu dirayaa qof kastoo Qof kastoo muslim meel kasta roog inisa nabadgelyo oo naxariista u shaqaysto, Ilaahay idinkiis saasaan rajaynaya.
Af maymay, af maymay. Sii wada bahasha. Okay, dhalinyarada haddeertaan waraysi la yeelanaya. Dhalinyarada tan waa dhalinyaro yaryar oo shaqaysta. Maasha Allah. Sayid Cali baan ka bilaabaya, maasha Allah. Sayid Cali ayaan ka bilaab dhalinyarada tan maanta, maasha Allah. Waa anay ii martiqaadan yihiin. Maasha Allah. Sayid Cali, meeqa sano ayaad baalash ka shaqaysanaysa? Ha, maya, haddii 10 sano, meeqa sano, meeqa sano? Hal sano, 2 sano, 3 sano, meeqa sano ka shaqaynaysa?
2 sano.
2 sano. Adigana magacaaga muxuu ah? Meeqa sano ka shaqaynaysa? Ya, 3 sano. 10 jirna waad. Adigana meeqa sano ka shaqaynaysa?
Ana.
Ha.
3.
3 sano. Adigana meeqa sano ka shaqaynaysa? Ya, 2 sano. 6 jir baa ku bilowday, maasha Allah. Dhalinyaradan waa dhalinyaradaas yararka aad ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maanta walaalahay inay halkaan aan ku wada qadaynayno oo wiilashaydii. Laakiin waxa weeye shaqaa sharaf leh, shaqa maxay sharaf leh, shaqa karaamo leh. Waxaan joognaa makhaayadda caalamiga. Makhaayadda magaceed ya adi Shabeelle Hoose maa ka timid?
Shabeel, Shabeel.
Mise makhaayadda la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Shabeel.
Waa makhaayadda caalamiga ah ee Shabeelle oo ay leeyihiin awowyaalkay reer Siyaad, reer Xirsi Siyaad Ugaas Diini. Miskiinka alle reer Xirsi baa u caraysan ma kulayno. Meesha dhexda joogo waa xagga haddii Ilaahay kudmaayo soo bandarkii reer Xirsi maaha. Waraara khuraafaadkaas iska daaya. Reer Xirsi awowyaalkay waa dhigay dhacaankay, wax dhibaataa ima qabaan, uma qaba, waxba uma dhibin. Waxaan huhaada iyo beenta iyo adaldalaysaan iska daaya haddii Ilaahay kudmaayo. Aan qadiya adeer, qadiya cuna haddii Ilaahay kudmaayo. Qadiya adeer, maasha Allah. Shaqada meeqa sac soo gashaa? Ma goormaa bilowda? Subax horaa bilowdaa mise barqadii?
Subaxa bilaaba, casar.
Casarka. Adigu shaqada meeqa sac bilowdaa? Yah, subaxii maa bilowdaa?
Meeqa sac ka baxdaa?
Ya.
Meeqa sac ka baxdaa?
Ana.
Ha.
Waa ka baa maqrib.
Maqrib. Adu meeqa sac bilowdaa shaqada?
Ya. Salaada bilaabay.
Salaad subxiga. Subxiga. 2 saac, 3 saac. Meeqa saac bilowdaa? 2 saac, 3 saac, 1 saac, 2 saac.
Duhurkaa bilaabay.
Duhurkii. Okay. Adi meeqa saac bilowdaa?
Anaa.
Ha. Shaqada.
Shaqada.
Ha.
Salaadii.
Meeqa saac ka baxdaa?
Duhurkii.
Duhurkii. Okay. Iskuul iyo dugsi quraan ma dhigataa?
Ha.
Ya. Ya. Ma dhigataa? Iskuulkii xaggee dhigataa? Xaggee aadaa? Ya. Fasalkee tahay?
Ya.
Fasalkee?
Fasal 3.
3. Adigane? Afraad. Adigane?
Anaa.
Ha.
Afraad.
Afraad. Adigane? Shanaad. Maasha Allah. Waxna waa barataan waana shaqaysataan.
Ha.
Maasha Allah. Marka ya. Okay, galaas kala soo qaad. Galaas halkaa ka soo qaad. Soo qaad galaas kala soo qaad. Waa kan baho. Kan baho. Ma ani waa dirsanaya, biyaan dirsanaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhalinyaro waana shaqaystaan. Waxna way bartaan. Adeer, aniga hadda waxaan joogaa waddanka Maraykanka, wadamada gaalada, nimanka madaxweyneyaalka noqday. Waxay ka bilaabeen shaqooyinkan oo kale, way shaqaystaan. Iyagoo yaryar ay shaqaysan jireen. Waxna waa baran jireen, waana shaqaysan jireen. Ma garat? Ama makhaayadday ka shaqeeyaan, ama waa baalash leh, ama hawlo yaryar bay qabtaan, ama nadaafaday ka shaqeeyaan. Marka income bay leeyihiin, waxay leeyihiin dakhli, lacag bay shaqaystaan, waxna waalidkood bay siiyaan, waxna meel bay dhigtaan, waxna way bartaan, buugtooday gataan, qalimaantooday gataan. Marka buugtiina idinkaa gata soo maa? Buuggaaga, qalinkaaga iyo labiska iskuulka, ya dharka uniformka iskuulka madaa gata mise aabba kuu gada? Qalinkana? Buug ya.
Buugii qalanka baabay. Aabana kala hadhan.
Ya lacagta adigu waa shaqaysatay, ma aabba u geysaa? Lacagta aabba iyo hooyo u geysaa? Lacagta adigana iyo hooyo aa u geysaa kulli. Maasha Allah, maasha. Kabaha meeqad ku baalashtaan marka? Ma qaadanaysaan? Walaala maatiin labadiina? Ya walaalaatiin. Hadda ma qaadanay? Ma cunay? Adigana ma qaadanay? Haye. Ya aa u geeni. Maasha Allah. Fiiriya, fiiriya wiilasha, adna hooyo u geeni. Ya ya fiiriya, bal fiirsha, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Saxankii bariiska uu cunayey, saxankii bariiska uu cunayey halkaanu ku shubay. Wuxuu yidhi hooyo iyo aabbaan u geynayaa buu yidhi. Ninkan asaguna wuxuu yidhi hooyo iyo aabbaan u geynayaa. Adeer, waxaa qaadataa laba saxan oo kale, hooyo u qaad. Adigana laba saxan oo kale hooyo iyo aabba u qaad. Ya adna laba saxan oo kale hooyo iyo aabba u qaad. Sug sug. Marka laba laba saxan oo kale qaata idinkuna. Laba saxan, laba saxan adiga qaado, idinkana laba saxan oo kale dambada. Fiiri, laba saxan, laba saxan, laba saxan oo tugoa sii. 8 saxan oo tugoa sii. Labada walaalaha laba saxan sii, labada kalena laba laba sii. Marka lix saxan iyo wixii hore isku dar, meeqa saxan wey? Iyo kow, laba, saddex, lix saxan iyo afar saxan, 10 saxan. Ya waraa kaale, waryaa horta qaata cuntada qaata. Laba saxan tanna qaada, laba saxanna qaada, hooyo u geeya. Adeer, taana qaada, laba saxanna hooyo aabba u geeya. Wiilka kalena aawo. Yiri ciyaalkan yararka ah cuntadii aan oo ay cunayeen waxay dhaheen hooyaday baan u geenaya iyo aabbahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamed. Adeer, maalin walba hooyo iyo aabba idinkaa cuntada u qada miya? Iyo reerka idinkaa reerka biila, reerka idinkaa biila. Maasha Allah, maasha Allah. Sug adeer, laba kana cun adeer, laba kalaa la qaadaya. Cun adeer kale cun, laba kalaa laidin keenaya. Hooyadaa u geenaya bas, labada kalena hooyo u geey, adna labada kale hooyada u geey. Ya adeer, maxaa tiri adiguna? Idinkana khayr Allah idin siiyo, guulaysta. Ninkaasna labaha qaata asaguna. Baarinimada arka walaalayaal, carruurta Soomaaliya joogta saasay ku fiican yihiin. Carruurteenna waa kaa baarinimadii. Ilmaha qurbaha jooga saa ma kaaga naxayaan?
Ilmaha qurbaa jooga waxaan ma yaqaanaan. Saxankii bariiskaa cunayay waa joojiyeen. Arka, arka, hooyaday baan u geynayaa buu yidhi. Waa la dhamiyey. Hooyaday baan u geynayaa buu yidhi. Hooyaday baan u geynayaa buu yidhi. Bac buu ku qaaday. Hooyaday baan u geynayaa buu yidhi. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, billaahi calaykum. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Ilaah u barakee awlaadaas. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما، أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. لعبتم هذا. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Adeer, waryaa, kaalay adeer, kaalay. Wiilasha kale mee? Tageen. Adeer, weynaada, barwaaqo Allah idin siiyo. Ma qaateen cuntadii? Kaale adiguna, kaale adeer. Ilaahay mustaqbal fiican Allah idin siiyo adeer. Baari Allah idin siiyo.
Aamin.
Waalidkiin iyo idinkaba Allah idin xifdiyo. Maal khayr qaba Allah idin siiyo. Dad iyo diin iyo darajo, diin iyo dunyo darajaad iyo mid aakhiraba Allah idin siiyo. Allah idin barakeeyo. Haya, asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa kana way qadeeyeen, waana bixinaya insha Allah. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول. Wiilashii yaryarkaa aad moodaysay baalashlayaal iska socda, meelaha iska fadhiya, birulwaalidayn ayay hawshaa ku kalliftay. Baalashka waxay u soo kallahaan, waxay u soo kallahaan oo u carraabaan galabtii, saacado badanna dariiqa u fadhiyaan, kabahana u baalashayaan. Lacagtay aruuriyaan, waalidkood bay u geeyaan, shilinna kama qaataan lacagtaas. Waalidkood baa dharka u gada oo kabaha u gada oo uniformka iskuulka u gada, qalinka iyo buugga u gada. Cuntaday cunayaan way dhadhaminayaan, hooyo iyo aabbaan u geynayaa buu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Rabbi ijcal lii.
مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إله بار النقدق أو بار النقبع. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك، إني تبت إليك وإني من المسلمين. Qof walowba sidaad waalidkaa u tahay baa ilmahaagu kuu noqon. Kamaa tadiinu tudaan waaljazaau min jinsi alcamal. Dad caasi tahay ilmahaagaa Rabbi kugu sallidin subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, waalidkayow halkaan jooga cadaan u imida, Ilaahayow ikhlaas iyo daacadnimo igu arsaaqo intaan la joogo oo mid la joogo iga dhig weligood. Ilaahow mid weligiis la joogo, weligiis mid la joogo iga dhig Rabbiyo, oo iwaafaji arrintaas. Yaa Allah, iwaafaji inaan waalidkay la joogo. Yaa Allah, igu hanuuni inaan waalidkay la joogo oonan sii Talyaanigii ka dhoofin. Ilaahu iwaafaji Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, idinkana idin waafaji. Walaalayaal, walaalayaal, qof walowba xaqa Ilaahay waxaa ku xiga xaqa alwaalidayn. Waqadaa rabbuka ay amara wawasaa, wuxuu faray Rabbiga inaydan caabudin anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Wabilwaalidayni iyo waan tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, yo inaad u samafashaan labadiina waalid samafal. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma, haddii midkood ama labadooduba agtaada ku gaboobaan oo cutush ku noqdaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin, uf ha ku dhihin, ha ku qaylinin, ha canaananin. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa, waxaad ku dhahdaa aabbiyo hooyo qowlan kariiman, hadal fiican, dabacsan, jilicsan. Yaa abataah, yaa ummaah ku dheh, ha ku qaylin, indhaha faraha ka gelin, ha guulguulin, ha la murmin, ha la dagaalamin. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, garabka u raarici, naxariisu muuji. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi irxamhumaa, yaa rabbi irxamhumaa, ilaahu naxariis labadayda waali, kamaa rabbayaanii sagiiraa, say ii soo barbaariyeen, ii soo koriyeen anigoo murjuca sagiira, siga aan iska celin karin, saxarada aan iska dhaqi karin, caanaha aan cabbi karin, aan socon karin, aan hadli karin. Hadduu xanuunsado iyo hadduu caafimaad qabo cid ka warqabta Allah mooye cid kale iyo waalidkiis aysan jirin. Walaalayaal, waalidkeen aawaye? Walaalayaal, waalidkeen aawaye? Walaalayaal, waalidkeen aawaye? War inta ka dhooftayey, war waalidkiin hadday nool yihiin u soo noqdo. Balaaya kama jirto Soomaaliya, waa nabad. Maraykan waa lagu dhintaa, halkaana waa lagu dhintaa. Maalintii Alla kuu qora dhiman, maalintii Alla kuu dhiman baad. Wallaahi cuntadii waan cuni la'ahay, wallaahi waan cuni la'ahay. Ilmihii yararkaa waa ka tageen saxamadii. Hooyaday iyo aabbahay baan u qaadayaa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Mid walba ma cunin. Hooyaday oon cunin cuni mahayo, aabbahay oon cunin cuni mahayo. Waa kuwaas walaalayaal. Jazaakum Allahu khayr. Hooyooyinka iyo aabbayaalka reer Koonfur Galbeed baari weeyaan, ahludiin weeyaan, ahlu sharaf weeyaan.
Ahlu akhlaaq weeyaan, dad akhlaaqla weeyaan, carruurtooda ku koriya sharaf iyo baarinimo iyo xalaal quudasho. Guulaysta Soomaali weyn, guulaysta meel kastood joogtaan, guulaysta. Cadowgiinu ha jabo, walaalo isjecel noqda, istaaya, ha isdiirinina, wax badbaadi, aabba baari u noqo, hooyo u noqo, abti u noqo, habaryar xidhiiri, awoowo xidhiiri, ehel iyo qaraabo xidhiiri. Ha dilin, ha dhicin, ha boobin, ha kufsan, wax tar haddaanan wax tarin dhibka ka daa, ha ku qubaysan dhiiggiisa. Ya Ilaahay hana garansiiyo kuwa maaragtay isjecelo, isxiriiriyo, isu naxariista Allah naga dhigo. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.